Fadlan caawiyo gargaar Allaha kuu gargaare. Nimco Cabdirashiid Saleebaan waa inan muddo 7 sannadoodba la ildarnayd xanuunka suuxdimaha, isla markaasna laba jeer oo kala duwan oo xanuunkaasi suuxdimuhu dartii ay ugu dhacday dab. Dabkani ay ku dhacday Nimco Cabdirashiid Saleebaan oo iyadoo aynan agoona ayaa iyadu guud ahaanba waxay saameyn ballaaran nolosheedii ku yeelatay dabkani ay ku dhacday labada jeer, waxaana guud ahaanba dabkaasi ay ku dhacday labada jeer ee kala duwan ay sababtay in Nimco Cabdirashiid Saleebaan ay guud ahaanba ay naafoodo, ay tahli kari weyday inay socoto. Qoyska ay ka soo jeedo Nimco Cabdirashiid Saleebaan ayaa iyagu u geeyey si ay u dabiibeen xaaladeeda caafimaad dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo weliba kuwa guud ahaanba Somaliland. Islamarkaasna waxay dhakhaatiirtaasi caddeeyeen inaan xaaladeeda caafimaad aan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka, islamarkaasna loo baahan yahay in la geeyo dhakhtar dibadeed si loogu fuliyo, bay yidhaahdeen, qaliin. Nimco Cabdirashiid Saleebaan ayaa iyagu ah qoys danyar ah, islamarkaasna tahli kari waayey inay geeyaan dhakhtar dibadeed si loo dabiibo xaaladeeda caafimaad. Sheekh Maxamed Cabdi Saleebaan oo isagu ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa isagu baaq u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel kastay ka joogaan daafaha caalamka, islamarkaasna ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa inantani, islamarkaasna loo geyn lahaa dhakhtar dibadeed.
Alxamdulilah suma alxamdulilah. Anigoo ah Sheekh Maxamed Cabdi Salmaan, insha Allah bismillaahi kariim, halkan waxa aan ku haynaa magaranaysaa inaan xanuunsanaysa oo muddo dheer naga xanuunsanaysay, inantaas oo ku dhacay xanuunka suuxdimaha la yidhaahdo muddo ilaa 7 sano ah. Inantaas oo magaranaysaa dhakhaatiir badan aan marinay, dhakhaatiirtaasina ay yidhaahdeen xanuunkan dalka waxba lagama qaban karo, dalka dibaddiisa uun ayaa wax laga qaban karayaa inanta xanuunkaa. Marka dalka waxba lagama qaban karo. Duruufta noo saamixi weyday markaa inaan gaarino dalka dibaddiisa ayaa noo saamixi weyday. Markaan waxaan ka codsana dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay magaranaysaa naga soo caawiyaan inantaa xanuunkaasi hayo. Xanuunkaana inantu laba jeer ayay dab ugu dhacday. Dabka imika waxay qabtaa muddo ilaa 3 sano gaaraysa ayay dabka qabtaa. Laba meelood bay ka gubatay, shafka iyo intaasay ka gubatay, gacan bay ka gubatay. Shafka intay aad uga gubataa boodi cad lagu gooyo shafka la saaray shafkeeda ha halkaa ma garanaysaa naasada dhexdeeda. Marka xanuunkaas oo aad halis u ah oo ugu xun oo inanta haya. Marka insha Allah bismillahi karim, waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga muxsiniinta inay naga caawiyaan, nooguna soo hagaajiyaan insha Allah telefoonka lambarkiisa, akoon lambarka tiradiisu intaa tahay 12527 ama 12527.
Akoon nambarka Dahabshiil.
Akoon lambarka Dahabshiil ha noogu soo hagaajiyeen. Akoonka wax allaa wixii tabarucaad bixinaya muslimiinta ee magarasa Soomaaliyeed ha noogu soo hagaajiyeen akoon lambarka Dahabshiil. Waxa uu ka bilaabmayaa 12527, 12527, akoon Dahabshiil. Insha Allah halkaa noogu soo hagaajiyeen, insha Allah bidillah ka faa'iidaysteen. Sadaqaduna insha Allah billahi kariim waxbay siyaadisaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii wax bixiya waxa uu bixiyey wax ka weyn ayaa loo soo dabamariyaa insha Allah oo beddelkeedii loo geliya. Cid kasta uga qayb qaatana insha Allah waxaan Ilaahay u baryanaa meelahay ka cabanayaan dhammaantood Ilahay inuu ka kaabo insha Allah bismillahi kariim.